Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, xamda yaliiqu bijalaalihi wajamaalih, وأصلي وأسلم على نبيه الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلواتك سكن لهم. صدق الله العظيم. Mowduucayni waxaan uga hadli doonaa zakada iyo axkaamteedii. Ikhwaani, zakada waa ruknun min arkaan alislaami. Waxay ka mid tahay zakada shanta arkaan ee islaamka uu leeyahay mid ka mid ah. Qofkii wujuubkeeda diidana wuu gaaloobaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wax badan wuxuu la xiriiriyey salaada: wa aqiimu salaata wa aatu zakaa walaa takunuu min almushrikiin. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaa. Wax badan Ilahay subxaanahu wa tacaala yacni wuxuu la xiriirinaa zakadii salaadii. Ee qur-aanka wax badan ayaa soo arooray. Marka qofkii diida wujuubkeedii ayadoo rugnun min arkaan islaami ka mid ah, diin islaamka uu ka baxa, uu gaalooba, walciyaadu billah. Zakada luuq ahaan waxaa loo yaqaanaa annama-u wa ziyaada, kobac iyo badasho, liannahaa waxay kobcisaa oy ziyaadisaa maalkii laga bixiyey, barakay u yeeshaa. Sidoo kale waxaa lagu idlaaqaa altadhiir, lianna waxay daahirisaa maalka ayay daahirisaa, oo waa xaq ay muteysteen dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay xaq ay leeyihiin waaye maalka ay ku leeyihiin. Qofka haddii uu dhiibi waayo maalkiisii wuu wasaqaysan yahay, haddii uu bixin micnaheedi waxaa waaye maalkiisii ayay dhahire. Marka luq ahaan waxaa loo yaqaanaa annama wa ziyaada watadhiir, ziyaado iyo kobac iyo daahirin. Istilaaxaan waxaa loo yaqaanaa maalun makhsuusun yu'khadu min maalin makhsuusin yudfacu calaa daa'ifatin makhsuusa. Waa maal la khasisay, laga qaadaayo maal kaloo la khasisay, la siinaayane daa'ifa la khasisay. Maalka la khasisay waa nisaabka markii uu gaaro qadarka shareecada islaamka ay sheegtay waaye maalkaas waaye. Maalkaas waxaa laga qaadi doonaa min maalin makhsuusin. Maal kasto zakadii waajib kuma ahane, waxaa jirto asnaaf ay ku waajibayso, asnaaftaasaa laga qaadaa oo xagga maalka waxaa jiro asnaaf zakadii ay ku waajibayso. Sidoo kale waxaa la siiyaa asnaaf ay u waajibtay oo Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisii uu ku sheegay. Asnaafta ay ku waajibayso zakada markii lasoo koobo waa shan, markii la basdiyana waxaa la gaarsiiyaa sideed ayaa la gaarsiiyaa. Markii lasoo koobo zakadii waxay ku waajibe waxa loo yaqaano almawaashi, waa xoolaha. Waxay ku waajibe alathmaan, waa qodobka labaad oo laga wado lacagaha. Waxay ku waajibe azuruucu, waxyaabaha la beerto. Waxay ku waajibe athimaaru, geedaha la tacbado, weliba gaar ahaan waxaa waaye shajaratu nakli iyo shajaratu lkaramka, iyo curuudu tijaara, ganacsiga maalkiisa. Shantaas waaye markii lasoo koobo. Marka la basdiyana waxaa la gaarsiiyaa sideedaa la gaarsiiyaa. Almawaashi markii lakala qaado waa saddex noocood oo kala ah ariga iyo lo-da iyo geela. Alathmaanna waxaa waaye waxaa loo kala qaadaa dahab iyo fida, waa shan. Waxaa lagu daraa azuruucu, waa lix. Waxaa lagu daraa athimaaru, waa toddobo. Waxaa lagu daraa curuudu tijaara, ganacsiga badeecadiisi. Sideedkaas ayaa laga qaadaa. Waa min maalin makhsuusin midaan dhahnay waaye. Waxaa la siiyaa daa'ifa makhsuusa ayaa la siiyaa. Waa sideedka daa'ifa Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa uu ku sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wa fi riqaabi walghaarimiina wa fi sabiili illahi wabni sabiili. Sideedkaas sifa Ilahay subxana wa tacala uu sheegayna waa la siiyaa. Marka axkaamteedii yani si kooban markaan ugu hadalno zakada, almawaashii waa saddex qeybood ayaan dhahnay, waa ariga iyo lo-da iyo geela. Ama ariga waxaa jiro nisaab oo shareecada islaamka ay jidaysay.
Markii uu gaaro oo zakadii ay waajibayso waa 40. Ariga markaan joogno waxaa shardiga nisaabkiisi inuu gaaro 40. 40 markii uu gaaro marka waxaa waajibayo hal ri ayaa waajibayso, hal ri ayaa waajibayso. Waxaa jira marka zaman loo yaqaano zaman alwaqsi. Zaman alwaqsiga waxaa waaye nisaabkan markii 40-ka aan ka qaadno hal ri, marka labaad ilaa 121 uu gaaro waaye. 121 markii uu gaaro waxaa waajibayo laba shaatiya waajibayso. Inta udhexaysa marka waxaa loo yaqaanaa zaman alwaqsi. Xoolaha way leeyihiin, laakiin lacagaha iyo zuruucda markii aan gaarno waan arki doonaahe ma lahan. Oo waxaan dhihi doonaa hadhowdi zuruucda markaan ka hadlayno iyo lacagaha, famaa zaada fabixisaabihi, wixii ziyaadaba waa la xisaabinaa. Laakiin xoolaha Ilaahay subxana wa tacala ludfigiisa dadka xoololeyda ah yacni uu u naxariistay oo zaman waqtigaas ayaa jiro. Hadda 40 hal ri markaan ka qaadno ilaa 121 wax kaloo waajibayo ma lahan. 121 markii uu gaaro ariga waxaa waajibayo laba shaati ama laba ri. 201 ayaa kusoo xigto. Inta yani udhexaysa 121 ilaa 201 markii uu gaaro waxaa waajibayo saddex shaati ama saddex ri. Wixii ka dambeeyana 100 kastaba waxaa laga rabaa hal ri ayaa laga rabaa. Ariga waa intaas nisaabkiisa iyo qaabka loo bixinayo. Lo-da nisaabkeeda meesha ugu yar waa 30. 30 markii ay gaarto waxaa waajibayo waxaa loo yaqaano tabiic, waa dibi oo hal jir ah. Tabiic waxaa loogu magacaabay hooyadiisi ayuu raacaa filmarca, makaanu daaqa, markii xoolaha lala soofiyo hooyadiisi ayuu raacaa. Sidaas darteed waxaa loogu magacaabay tabiic. Tabiicaasaa waajibayo. 40 markii ay gaartana waxaa waajibayo musina, wax loo yaqaano qaalin ama weyl ayaa waajibayso. Marka inta udhexaysa 30-ka iyo 40-ka waa zamanul waqsi, wax waajibayo ma lahan. 40-ka markii ay dhaaftane waa lasoo koobaa oo 30 kastana waxaa waajibayo dibi, 40 kastana waxaa waajibayo weyl ama qaalin oo laba jir ah ayaa waajibayso. Lo-dana waxaa waaye way fududahay, waa intaas. Geela markaan u nimaadno, geela zakadiisi nisaabka wuxuu ka bilaabanaa shan. Shan neef oo geela qofkii yeesha zaka waajib ku ah. Wuxuuna bixinaa neef ari ayuu bixinaa, shaati ayuu bixinaa, ri. 10 markii uu gaaro waa zamanul waqsi. Inta udhexaysa 5-ta ilaa 10-ka wax waajib maahan, hashiyaa laga rabaa inuu bixiyo. Markii 10-kii u dhamaystirmane laba shaatiyaa laga rabaa. 15 markii u dhamaystirmane saddex shaatiyaa laga rabaa. 20 markii uu gaarana afar shaatiyaa laga rabaa, waa afar riyood. Wixii ka dambeeya waxaa u bilaabanayo wax loo yaqaano iblu zakaat. Iblu zakaatka marka wuxuu ka bilaabanaya 25. 25 markii uu gaaro geela waxaa waajibayo waxa loo yaqaano bintu makhaadi. Bintu makhaadi ayada waxaa waaye midda uureyda gabadheedii waaye. Dadka xoololeyda oo geela dhaqda dabcan way yaqaaniin. 25 waxaa xiga 36. 36 waxaa waajibayo waxaa loo yaqaano bintu labuun. Inta udhexaysa marka waa zaman alwaqsi. Bintu labuun ayadan waxaa waaye waa midda ay ku dul dhashay, yacni nirigtan markii hooyadii iska goysay markii ay ku dul dhasho waxaa loo yaqaanaa bintu labuun, waana dhadig. 46 markii uu gaarana waxaa waajibayo xiqa wax loo yaqaano. 46 ilaa iyo 36 waa zaman waqsi. 46 markii uu gaaro waxaa waajibayo xiqa. Haddana waxaa xigo 61. 61 markii uu gaaro waxaa waajibayo jadica ayaa waajibayso. Waxaa xigo 76. 76 waxaa waajibayo laba bintu labuun ayaa waajibayso. Waxaa xigo 91 markii uu gaaro. 91 markii uu gaarana waxaa waajibayo waxaa loo yaqaano laba xiqo ayaa waajibayo. 121 markii uu gaarana waxaa waajibayo saddex xiqo ayaa waajibayso. Wixii ka dambeeya marka 40 kastana waxaa waajibayo waa geeli, yacni 50, 40 kastana waxaa waajibayo waxa loo yaqaano bintu labuun, 50 kastana waxaa waajibayo xiqa ayaa waajibayso. 40-kii waxaa laga rabaa bintu labuun ayaa laga rabaa, 50-kiina waxaa laga rabaa xiqa ayaa laga rabaa. 90 markii uu gaaro waxaa waajibaya aan dhahnay laba xiqo. 121 markii uu gaarane saddex bintulabuun ayaa waajibayso, saddex bintulabuun ayaa waajibayso. Wixii ka dambeeya 40 kasta waxaa laga rabaa bintulabuun, 50 kastana waxaa laga rabaa xiqa laga rabaa. Waxaa jira wax loo yaqaano itifaaqu fardayn. 40 kasta markii laga dhiibaayo bintulabuun, 50 kastana laga dhiibaayo Xiqa geela markii uu gaaro 200, labada farad way iswaafaqayaan oo ah bintu labuunka iyo xiqadii, lianna 200 waxaa waaye waa shan afartanaad ama afar kontomaad ayaa loo yaqaanaa, oo afar xiqana waa la dhiibi karaa, shan bintu labuun waa la dhiibi karaa. Yani waa afar meeloo min kontona ama shan meelo min afartana waaye, waa itifaaqu fardayni. Qofka marka maaliga waxaa laga rabaa inuu bixiyo wax u dheefroon dadka masaakiinta ah. Hadday u fiican tahay 40-ka bintulabuun, 40 bintulabuun ayuu dhiibaa. Hadday u dheefroon tahay, waxaa waaye, aan dhehe shanta bintulabuun, hadday u dheefroon tahay shanta bintulabuun ayuu dhiibaa. Haddii afarta xiqa ay u dheefroon tahay masaakiintana, wuxuu bixinaa afarta xiqa ayuu bixinaa. Marka almawaashi waa ka dhamaanay axkaamtoodii kooban waa intaas. Alathmaan markaan u nimaadno waa laba qaybood, waa dahabka iyo fidada. Dahabka nisaabkiisii waxaa ugu yar 20. 20 haddii uu gaaro, 20 mithqaal ayaa loo yaqaanaa. 20 mithqaal markii uu gaaro zakadii way waajibe. Waxaa waajiba marka waxaa loo yaqaano rubuculcushri. Rubuculcushriga markii 10 loo qaybiyo, qeybta soo baxday markii afar loo qaybiyo waa qeyb ka mid ah. 20 markaan 10 u qaybino waa labo, labadii markaan afar u qaybino waa nisfu mithqaal. Nisfu mithqaal ayaa waajibayo. Haddii marka uu bato ou ziyaado, waxaa la yihahdaa famaa zaada fabixisaabihi. Hal mithqaal haddii uu ku darsoomo waa in la xisaabiyaa. Dahabka marka hadda annaga waxaan isticmaalnaa, dadka waxay yaqaaniin waxa loo yaqaano garaam. Garaam ahaan marka muxuu noqon karaa? Garaam ahaan wuxuu noqon karaa 85 garaamo waaye. 85 garaamo halka mithqaala wuxuu u dhigmaa 2.5 ayuu u dhigmaa. Aan dhehe waxaa waye 4.5 ayuu u dhigmaa. 4.5 marki lagu dhufto marka 20 waa 85 garaamo waaye. 85 garaamo markii uu gaaro aa zakadii laga rabaa. 85 garaamo yacni qofka wuxuu ka bixinaa rubucul cushri waxa loo yaqaano ayuu ka bixinaa. Marka waxaa fudud rubucul cushriga, waxaa ka fudud qofka 40 inuu uqaybiyaba. 40 markii uu qaybiyo intaas ayuu dhiibaa, qeybta usoo baxday ayuu dhiibaa. Qodobka labaad alathmaan waa waxa loo yaqaano fidladii. Dahabki waa sheegnay. Fidladii zakada nisaabkeedi meesha ugu yar waa 200 oo dirham waay. 200 oo dirham waxaa waajibayo rubuc lcushri. Wixii ziyaadana waxaa la yihahdaa wamaa zaada fa bixisaabihi. Rubuc cushri marka wuxuu noqonaa markii loo qaybiyo 10, 200 waa 20. 20 markii afar loo qaybiyana waa shan. Marka garaamka aan isticmaalaynana fid ahaan yani wuxuu noqonaa halkii dirham wuxuu u dhigmaa mithqaal ahaan 2.975 ayuu u dhigmaa. Way dhamaystiraan culamada qaar oo saddex ayay gaarsiiyaan, oo saddex yani wuxuu u dhigmaa saddex wuxuu u dhigmaa oo garaam ayuu u dhigmaa. Waa halkii dirham 3 garaam ayuu u dhigmaa. Marka haddii aan dhahno 2.975 markaan ku dhufanno 200 oo dirham, waxay noqonaya xisaabta 595 ayay noqonaya. Haddii aan buuxinane oo saddex aan ka dhigno, 3 garaam u dhigmo haddii aan dhahno, 200 markaan ku dhufanno 600 ayuu noqonaa. Asagana sidaas ayaa loo zakeeyaa. Yacni dahabka aan dhehe waxaa waaye waa qalinka ama fidada. Ayadana markii ay gaarto garaam ahaan 600 ama 595 aa zakada i waajibe. 40 aan u qaybina, marka qaybta kuusoo baxdo ayaa dhiibe, waana waxaa loo yaqaanaa rubuuc lcushri. Ayadan halkaasaan ugu gudbaynaa. Azuruucu markaan joogno, waxyaabaha dadka ay beertaan waaye. Waxaa shardi ah inuu yahay waxyaabaha dadka ay beertaan inuu yahay shardi waaye. Waxaa kaloo shardi ah wax keed gelayo inuu yahay shardi waaye. Waxa dadka ayna beeranayn waxaa waaye zaka waajib kuma ahan. Sidoo kale waxa haddayna keed gelaynin, sida qudaartii camal, yaanyadii iyo barbarooniga iyo basashii iyo wixii lamidka ah, bataat, waxyaabahaas dhan keed ma galaan, waa zuruuc, dadka way beertaan, haddana waxaa waye zaka waajib kuma ahan. Waxaa kaloo shardi ah wax la cunaayo, quud ahaan loo cunaayo inuu yahay shardi waaye. Waxaa baxaayo waxaan quud ahaan loo cunayn, waxaa ka mid ah sisintii ayaa ka mid ah. Sisintii waa zuruuc, waa zarci, yacni dadku way beertaan, keedna way gashaa oo waa mudakhar, laakiin dadkii ma quutaan, goosaara laga dhigtaa oo saliida laga samaystaa, Ama sideeda ayaa laga yaabaa in tafaku ahaan dadka ay u isticmaalaan, laakiin ma jirto in la dhaho quraacda maanta waa sisin, qadada sisin waaye, cashada waa, ma jirto. Marka saas darteedii sisinta madhabkeena shaaficiga ah oo zakada waajib ma ahan oo lagama rabo, lianna ma ahan quut, ma ahan. Markii zuruucda laga hadlaayo waxaa shardi ah saddex shardi in la helo. Waxa bani aadamka ay beertaa inuu yahay shardi waaye, wa mima yazrachu laadamiyuun. Waa inuu noqdo quut, waa inuu noqdo shay mudakhara oo la keedaysanayo, keedgelayo. Saddexdaas shardi aa laga fiiriyaa zuruucda. Zuruucda marka maxaa waajibayo? Nisaabkeedii waa khamsatu awsuq, shan ratirar ay dhihi jireen culimmadii. Waa markii uu gaaro yacni 300oo suus markii uu gaaro waaye. Zarciga markii qishriga laga saafiyeeyo, matalan geleyda camal markii la finjilo dhaay laga dhigo, digirtii sidoo kale, bariiskii sidoo kale, zuruucda lagu sheegayo waxaa intaas waaye. Marka markii dhaay laga dhigo khamsatu awsuq markii ay gaarto, markaas zakada ay waajibe. Halkii wisqina waxaa waaye 60 suus waaye. Halkii wisqi waa ratirar, lianna ratiga markii la raraayo dhankaana waxaa la saaraa 30-aa la saaraa, dhankaana 30-aa la saaraa. Wuxuu qaadi karaa marka 60 suus ayuu qaadi karaa. Waxaa loo yaqaanaa waa awsuq ayaa loo yaqaanaa. Khamsatu awsuq ayaa shardiga marka 5 wisqi inuu gaaro. Halka wisqi marka waxaa ku jirto 60 suus ayaa ku jirtaan dhahnay. 60 markii shan lagu dhufto marka waa 300oo suus waaye. 300oo suus markii loo fiiriyo loor ahaan, halkii loor waa 30 suus, marka waa 10 loor. 10 loor oo dhaaya markii la helaa waxaa la bixiyaa hal looraa la bixiyaa. Intaasna waxaan ugu baxaynaa zuruucdii. Qaybta kale ee thimaarta. Thimaarta waxay ku waajibe labay ku waajibe: shajaratu nakliga oo timirta geedeedii ah iyo shajaratulkaramka oo zabiibka geediisii ah, labadaas ay ku waajibe. Wixii ka soo haray oo thimaarti kale waxaa waaye tafakuha loo cunaa oo leanna lama quudeysto intaan, laakiin quud ahaana loo cunaa. Timirta iyo zabiibka intaba quud ahaan ay u isticmaali jireen xilligii hore saxaabada nabiga alayh salatu salam iyo dadka dambe intaba. Marka zakadii ay ku waajibe shajaratu nakliga marka waxay dhashaa rudabkii, rudabkii wuxuu isu bedelaa timir, timir markay naqato waaye zakada markay waajibayso. Shajaratulkaramkana waxay dhashaa cinab ayay dhashaa, cinabkiya wuxuu isu bedelaa zabiib ayuu noqonaa. Zabiib markii uu noqdo markaas zakadii ay waajibe. Waxa la bixinayana waxaa waaye waxay la mid tahay zuruucdii la mid tahayo, waa khamsatu awsuq ayaa shardi ah inay gaarto. Timirta ama zabiibka waa inuu gaaraa isagana khamsatu awsuq inuu gaaro, 5 wisqi inuu gaaro waaye. Halkaasaan ugu baxaynaa thimaartii. Markaan u gudubno curuudu tijaara, ganacsiga badeecadiisi. Ganacsiga badeecadiisi, qofka markii uu ganacsanaayo wuxuu rabaa ka ganacsado, ganacsi oo xalaalah oo shareeca islaamka ay ogoshahay inuu ku jiro waaye. Marka ganacsigii sidaas ou noqdo, ganacsigiis wuxuu rabaa ha noqdee, asagana markii ganacsiga uu bilaabay, markii sanadkii uu soo wareego aakhir alxawl ayuu qiimeynaa badeecadii u tiilay qiimaheedii, qiimahaas cushurkiisa, cushurkaas rubciisa ayuu bixinaa. Waxaa loo yaqaanaa rubuculcushri ayaa loo yaqaanaa. Mathalan tusaale ahaan carwadan ama bakhaarkan ama dukaankan oo qofkan ganacsiga uu leeyahay waa la qiimeeyey, qiimihiisii wuxuu noqday $10,000. Mathalan tusaale ahaan aan ka wadnaa $10,000 waxaa la bixinaa. Marka qiimaha waa $10,000, qiimahaas cushurkiisa, cushurkaas rubciisa la dhiibaa. $10,000 maxaa u cushur ah? 1,000 ayaa u cushur ah. $1,000 markaan afar u qaybino rubcaan ka rabnaa waa 250. Marka tobankii kunba waxaa waajibayo $250. Marka asagana qofka waxaa waaye sidaas ayuu u qiyaas qaadanaa. Intaas ayadana waxaa waaye waa curuudu tijaara. Curuudu tijaara marka yacni ganacsiga qofka uu ku jiro, badeecada uu haysto iyo lacagtii lacag ahaan uu haya intaba isku qiimeynaa. Waxaa laga yaabaa dukaankan in lacagtii ku jirtay qeyb ka midana waxaa waaye lacag ahaan in loo haayo oo la caddeeyey, qeyb ahaanna in badeeco ay tahay ayaa suuragal ah. Marka badeecadii tiileyn waa la qiimeynaa, waxaa lagu daraa lacagtii la caddeeyey waa lagu daraa. Haddii badeecadii oo dhammaystiran qofka uu haysto, weli lacag yani una sameyninne, wuxuu qiimeynaa badeecadiisii ayuu qiimeynaa. Intaasna waxaa waaye waa curuudu tijaara. Marka zakada iyadoo faahfaahsan oo kooban intaas waaye. Zakada marka shuruudooyin ayaa loo shardinaa qofka markii uu bixinaayo oo caama. Shuruudooyin waxaa ka mid ah Alislaamu, waxaa ka mid ah almilku, waxaa ka mid ah annisaab, waxaa ka mid ah mudiyu lxawli. Qaar marka waxaa loogu daraa shuruudooyin khaas ayaa loogu daraa, sida hore aan u sheegnayba ee quudka markii aan ka hadlaynay oo shuruudooyinka gooni aan u sheegnay. Marka alislaam marka la yidhi, qofka gaalka ah wax zaka lagama rabo. Islaamka waxna waajib kuma ahan, waxna xaaraan kama ahan ilaa uu soo galo fi daa'irati alislaami. Markii uu soo islaamo markaasaa laleeyahy waxaasna xaaraami kaa yihiin, waxaasna waajib ay kugu yihiin. Qodobka labaad waxaa waaye qofka milki inuu kuleeyahay xoolihiisa, weliba milki oo taam oo dhammaystiran inuu kuleeyahay ayaa shardi ah. Haddii waxaan milkigiisii un ahayn oo uu iska haystay, caari ahaan uu u haystay, ama yani la yidhi kumeel gaar, xoolahaas isaga ma lahan, intifaacooda ayuu leeyahayo milki uma lahan. Milki oo taama la yidhi waxaa baxaayo wax uu milkiyey, laakiin milkiyadii aan u dhamaystiran. Waxaa ka mid ah in shay uu soo iibsado, shaygin uu qibdo waayo mathalan, oo gacantii qofka baayaca ay ku jiraan. Qofkan wuxuu soo iibsaday waxa gaarayo mathalan 30 neef oo lo ah ayuu soo iibsaday. Zakaa laga rabaa 30 neef oo lo ah, laakiin weli lama soo wareeginoo waxay ku jiraan fii yadi lbaayici. Waa mabiic oo qabla alqabdi ah, waa mabiic oo qabla alqabdi, yacni qofkan milki taama kuma lahan. Saas darteed waxaa waye zakadoodii asaga lagama rabo. Waxaa jiro yani qofka haddii xoolihiisi deen ahaan ay u maqan yihiin, zakadii way waajibay, laakiin wujuub adaa maahan, markaas inuu dhiibo waajib maahan. Waxaa la mid ah xoolaha inay maqan yihiin ayaa la mid ah oo meel fog ay jiraan oo qofka hadda uuna gaarayn, zakadii way ku waajibe, laakiin mar alla markii janis u helo markaas ayaa zakadii uu dhiibaa. Shuruudooyinka marka waxaa ka mid a qofka yacni in xoolihii milkiisa ay ku jiraan asaga inuu leeyahay shardi waaye. Waxaa kaloo shardi ah mudiil xawli, shardi waaye sanad inuu soo wareego, sida xoolaha, sida mathalan badeecada qofka yani uu ka ganacsanaayo, dahabka iyo fidada, intaba waxaa shardi ah sanad inuu soo wareego. Laakiin markii laga hadlaayo zuruucda iyo timaarta, shardi maaha sanad inuu soo wareego. Waxaa laga fiiriya qofka tacabkiisa meesha uu soo go'o, geleydiisa ama masagadiisa ama digirtiisa ama timirtiisa ama zabiibkiisa, mar al markii uu soo go'o, uu adkaado oo qishri uu ka bixiyo, markaasay ku tacalluqaya zakadii. Shardi maahan sanad inuu soo wareego. Shuruudooyinkaas marka caam waaye. Shuruudooyinka khaaskaa sida xoolaha waxaa la shardiyaa inay soofaan oo coos mubaaxa inay soo daaqaan, shardi waa ayagana. Waa shuruudooyinka yani waxay ka mid yihiin oo khaaska ayay ka mid yihiin. Intaasna waxaa waaye waa zakadii shuruudooyinkeedii. Zakadii marka asnaafta la siinaayo, si hordhacna waa u sheegnay, waa sideed sinfo Ilaahay subxana wa tacala uu sheegay waaye. Waxaa la siiyaa masaakiintii ayaa la siiyaa, fuqaradii ayaa la siiyaa. Maskiin iyo faqiir farqiga u dhexeeyo. Dadka Soomaalida waxaa laga yaabaa isku mid inay u yaqaaniin, qofka maskiin waaye, qofkan faqiir waaye. Agtooda Soomaalida waxaa waaye ma kala saaraanoo waa isku mid. Laakiin aayadda Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala labadoodiba uu sheegay, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini uu Ilahi subxana wa tacaala. Sadaqada waxay usugnaatay, waxaa laga wadaa zakadii lasoo qaaday aa laga wadaa, masaakiintii iyo fuqarada ayay usugnaatay. Farqiga udhexeeya marka waxaa waaye, miskiin waxaa la yihahdaa, miskiin waxaa la yihahdaa, faqiirka aan ku hormaro. Faqiir waxaa la yihahdaa man laa maala lahu walaa kasba yaqacu mawqica min kifaayatihi. Waa qof maal aan haysan, hanti ma lahan, sidoo kale kasab kifaayadiisii meel ugu dhacaayana, yani wixii ku filnaa meel gaarsiinayana ma haysto. Tusaale ahaan qofkan wuxuu u baahan yahay $10 maanta mathalan, waxaa ku filan kifaayadiisi waa $10, hantina ma haysto, shaqo oo asaga ku filan kifaayadiisina ma haysto. Markii uu dadaalo waxaa laga yaabaa inuu soo helo $2 ama $3. Yacni inta u baahnaay kala bar xataa ma helaayo. Inta u baahnaay, 10 u baahnaay, $5 xataa ma soo helaaye, wax ka yar ayuu helaa. Wa hada huwa alfaqiiru, kan waa faqiir. Maskiinkana waxaa waaye man laa maala lahu, waa qof aan hanti haysan, laakiin wuxuu haystaa kasbi yaqacu min kifaayatih, kasab oo kifaayadiisii wax ka qabanayo. Waa qof u baahanayo mathalan $10, markaasaa wuxuu helaa $8 iyo $7, intii uu rabay kala bar uu dhaafaa. Marka wuxuu helaa $7 ama $8 ayuu helaa. Qofka asagana waxaa loo yaqaanaa miskiin ayaa loo yaqaanaa.
Inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina calayha, dadka ka shaqeeya waaye. Haddii zakadii uu qaybinaayo xaakimka beledka ama madaxweynaha, imaam acdamka uu qaybinaayo, dadka ka shaqeeya ayagana zakada qeyb ay kuleeyihin, waa la siiyaa. Walmualafati quluubuhum waxaa laga wadaa dadka soo islaamay. Marka dadka qalbigooda lasoo dumay, qofka hadduu soo islaamay, islaamnimadiis waxaa ku jiro ducfigaa ku jiro. Marka si yacni ducfigaas ugu xoogeysto, zakadii waa la siinaa, ama waxaa la rajeynaa qof kaloo keyrkiisii ah inuu kusoo islaamo ayaa la rajeynaa. Waxaa loo yaqaanaa almualafati quluubuhum. Wa fi riqaabi, riqaabka waxaa loo yaqaanaa qofka addoonka la kitaabeeyey oo sayidkiisi yiri intaas markaa gudatid xuraa tahay. Addoonkaas wuxuu u baahan yahay marka yani waxa uu ku xuroobo, zakadii qaybaa laga siina asagane. Wa fii sabiili illah waxaa waaye dadka jihaadka aadayo, xerta masaajid joogta ee baranaysa cilmiga, dhammaantood waxaa waa fii sabiilillahi waaye, oo zakadii waxbaa laga siina ayagane. Ibnu sabiilka asagana waxaa loo yaqaanaa qofka musaafirka waaye. Qofka musaafirka asagana waxaa waaye safarkiisa wax ku filan ayaa la siiyaa. Asnaaftan sideedane zakadii way u waajibay oo in la siiya ayaa waajiba. Shan marka qofood zake lama siiyo, mana banaan in la siiyo. Waa alkaafir, qofka gaalka ah zakada in la siiyo ma banaano. Macnaha sifooyinkan haddii uu yeesho xataa qofka gaalka ah xurmad uma lahan zakada in la siiyo. Haddii sifooyinkii Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay, sifooyinka oo sideedda sinfi oo Ilahay aayadiis uu ku sheegay, haddii uu ku sifoobo xataa lama siinaayo. Waa qof hani ah. Qofka labaad bikasbin ow maalin, yani ku tanaaday, waa qof hani ah oo taajira. Taajir ay dhahdaa Soomaalida, waa qof hantiila ah, ama kasab uu hantiilo ku naqday ama hanti ay u haystaaba, asagana lama siinaayo. Waa qofka labaad waaye. Qofka saddexaad addoon lama siiyo, lianna addoonka waa maal, walmaalu laa yamliku maalan, maalna maal ma milkiyo, asaga mamluug ah addoonkii, sidaas darteedii asagana lama siiyo. Sidoo kale lama siiyo qodobka afraad reer Bani Haashim iyo reer Cabdilmudalib lama siiyo. Reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdilmudalib waa dadkii nabiga alayh salatu slam zakada uu ka xarimay waaye. Wuxuu yihi nabiga alayh slat slam: inaha awsaakhu nnaasi laa taxilu lihaashimiyin walaa limudalibiyin. Wa awsaakhu nnaas, nin haashimi ah ama mudalibi ah yani xalaal umaha inuu qaato. Waa qodobka afaraad. Dadka hadda waxaa Soomaalida u taqaano waaye ashraafta. Dadka ashraafta zakada in la siiyo ma ahan, waa xaaraam. Inkastoo culamada qaar, yani fuqahadii dambe, ay dhaheen waxaa ka go-ay waxa loo yaqaano khumusul khumuskii, haniimadii ay ku lahaayeen ayaa go-ay, waa la sii karaa. Aimada qaar sidaas dhahdo, laakiin asal ahaan lama siiyo. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad, qofka zakada aan la siin waxaa waaye qofka zakada ay ku waajibtay, qof kastoo nafaqadiisa asaga laga rabo asagana lama siinaayo, sida xaaskiisa, caruurtiisa, hooyadiisa, aabihiisa waxaa kasabkoodii ku waajibay oo guriga u joogo ama yayna joogin be kasabkoodii ku waajibay. Qofka waxa bixinaya ee musakiga ah, qof kastoo nafaqadiisii asaga laga rabay ayadana lama siinayo. Waa qodobka shanaad. Shantaas qofoodna waxaa waye zakada in la siiyo ayadana ma banaana. Ikhwaani, marka mawduuca aan ka hadlayno xagga zakada waa axkaamta, ayadoo marka oo khulaasaysan waa intaas. Waxaana waajiba ihtimaam in la siiyo, lianna sayiduna Abubakar radi allahu canhu khilaafadiisi markii uu qabtay, dad waxaa jiray zakadii diiday ee ridoobay oo yiri waajib naguma ahan. Ayagoo markaas waxaa waaye tacliilka dhigaayo aayaddii Qur-aanka. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: khud min amwaalihim sadaqatan, maalkoodii waxaa ka qaadaa zakadii ka qaad, tudahiruhum wa tuzakiihim biha, way dhaahirine, way taskiyeyne. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi ay leeyihiin: wasalli calayhim ina salawaataka sakanu lahum, u duceey. Nabigaa lala hadla alayh salatu salaam. Marka waxay leeyihiin nabigaa la amraayay oo waxaa la hayay. Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala: khud min amwaalihim sadaqatan. Ugu dambeyn Ilahay wuxuu yidhi leeyihiin: wasalli calayhim, u duceey. Nabillahi Maxamed ilahi subxana wa tacala wuu oofsaday. Saas darteed marka waxay leeyihiin qof kaloo la amray zakada inuu naga qaado maba jiraba. Nabigaa la yidhi alayh salatu salam: khud min amwaalihim sadaqatan, unu duceey. Yaa zakada naga qaadaayo? Nabigu oo dhintay alayh salatu salaam, yaa noo duceynaayo? Saas darteed marka waxay dhaheen zakada waajib naguma ahan. Waa tii uu la dagaalay sayiduna Abubakar. Sayiduna Cumar markii uu yidhi see ula dagaalaya ayagoo shahaadada qiraayo, yani dad muslimiin ah, markaasaa wuxuu ku yidhi: qof jaahiligana ad adkaa maa noqone, Cumarow, oo islaamkana waxaa waaye oo jilacsan. Haddii dabarka Xoolaha ay gudan jireen xilliga nabiga alayh salat salaam, low manacuunii caqaalan uu yiri. Marka cibaaradasu ka cabiray, caqaalka waxaa loo yaqaana dabarka xoolaha lagu dabro. Hadday iga reebaan oo ay gudan jireen xilliga nabiga alayh salat salaam, wuxuu waan la dagaalaa. Marka waxaa waajiba muslimiinta aan kula dardaarmaynaa ihtimaam in la siiyo zakadii. Waxaa ka ratimaayo ciqaab ayaa ka ratimayso. Dhowr xadiis iyo dhowr aayadood ayaa soo arooray oo qofka maanicu zakaadka ciqaabkiisa tilmaamayo. Waxaa ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan uu ku sheegaa dadka zakada, weliba gaar ahaan dahabka iyo fidada dadka keedeysta, yacni ciqaabta ku dhici doonto. Waladiina yaknizuuna adahaba walfida, dadka keedeysanayo dahabka iyo fidada, walaa yunfiquunaha fi sabiili illah, Ilahay dartiisa aanu bixinayn, fabashirhum bicadaabin aliimin. Waxaa ugu bishaaraysaa cadaab oo xanuujinayo aliima ugu bishaaray Ilahi subxana wa tacala uu ku yiri nabigiisa alayh salat salaam. Yowma yuxmaa calayha fi naari jahannama, waa maalin yani loo karkarin doono naaru jahanamo. Yowma yuxmaa calayha fi naari jahannama, naaru jahanam dhexdeeda lagu karkarin doonaa. Fatuqwa biha jibaabuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum, kadibna waxay gubee dhabaradoodii iyo jamiinadoodii, inta way gubee. Marka digniin waayo Ilahi subxana wa tacala uu digaayo aayaddan, yani waa goondi. Fabashirhum bicadaabin aliimin yowma yuxmaa calayha fi naari jahannama fatuqwa biha jibaabuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum. Waxaan loo dhihi doonaa: hada maa kanastum lianfusikum, waa wax nafsadiina u keedaysateen oo dahabka iyo fidada meesha aad dhigateen oo masaakiintii iyo dadkii fuqaraad ahaa xaqa ay ku lahaayeen aad sii weyseen. Faduuquu maa kuntum taknizuun, dhadhamiya wixii aad keedaysateen, cadaabkan waaye. Sidaasaa loo dhihi doonaa. Marka waxaa muhiima in lagu dadaalo zakadii bixinteedii, xil in la iska saaro. Mawduucayni halkaasaan kusoo gabagabaynayna. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.